Reer Khaatumo walaalle.
Haye, sidee wax u socdaa?
Haa, waa la socdaa barnaamijka.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa ugu horreysaan ka hadlaya wey waxa weeye
Waay, codkaa kaa gaaban, bar mar labaad soo tijaabin codkaagu saxmo. Halo, asalaamu calaykum. Codkaagu aad iyo aad buu u qaldan yahay, sbiikarada iyo waxaa ka saar aad ku hadlayso.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa qoloma?
Walaalkii baan Cadaala, waa ku salaamay, waal ciidagaliya.
Garxajis.
Garxajis.
Haye.
Garxajis weyne inaad see tahay?
Waa la fiicaye.
Alxamdulilah, anaguna waa ku fiican. Waxaa la yidhi waxaan maqlayay lahayd Isaaq wuxuu ka gabanayaa misjeceshihiin.
Maya, su-aashan ku weydiinaya horta waxa weeyaane koobaad, shalay dagaalkii la gelayay waxaa la yidhi talaya Irir Samaalaha, Irir Samaalaynu wadanaa, hoolay rag baa la soo kareeyey. Irir Samaalihii waxay u yeedheen halkii ay dagaalka kala geli laayeen dadkii ay yidhahdeen Irir Samaalaan isku nay, ayay Irir Samaale soo dhaweeyeen. Fiqi, wasaaraddii amraha dibadda, maamulkii Khaatumo ayay aada u soo dhaweeyeen qoladii Hawiye, iyadoo la yidhi Hawiye iyo Daarood baa inagu soo duulay oo Dir baynu nahay, ayaa haddana qoladii Direed ay isugu yimaadeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir. Taariikhda markii koowaadna weeyaan saddexdaasi ay aragti ka midoobaan. Waa dee Soomaaliya waxay u kala maqnayd waa intaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, yaa inagu diray Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba?
Muuse Juudan baa nagu diray, Ilaahay naga qabtee.
Waan gartaa.
Muusaa nagu diray oo dalkii isnacsiiyey oo qurun iyo qashaabir iyo qabyaalad noo keenay. Labadii hooyo tamaandhada isku xigtay kala iibsan jiray, isma kala iibsadaan, qabiil qabiil baa wax loo iibsadaa Hargeysa gudaheeda, reer reer albaabka uma furaan. Awal wuxuu neceb yahay ciidagaliyo iyo inta la dhex degan. Arab wuxuu neceb yahay ciidagaliyo inta la degan. Ciidagale wuxuu neceb yahay inta ku ag xeeran. Habar Jeclo waxay neceb tahay bari iyo Habar Yoonistii intii la deganayd. Cid cid jecel oo isdhambuuxinaysa ma jirto. Sababtana waxaa iskale Muuse Juudaan, ma habaarine ila inanteedii baa dhashay. Muusaa keenay. Muusena waxaanu leenahay Ilaahna malihidoo kama baqanaysa dad Ilaah leedahay. Dadku Ilaahay wuxuu yidhi qofka aniga iga xishoon waaya ummadeeda ka xishoodo, qofka ummadeeda ka xishoon waaya aniga ha iga xishoodo. Muuse ciduu ka xishooday ma jiro. Muuse waxbay qof bilaa iimaana oo bilaa diina isaga iyo
Isaaqu ma Dir baa mise waa Irir Samaale?
Yaa?
Isaaqu ma Dir baa mise waa Irir Samaale?
Maxay?
Isaaqu ma Dir baa mise waa Irir Samaale?
Isaaq mee waa reer sharaf le. Irir Samaalena ma aqoonin, kuma aqliyaysan. Dirna de waan maqli jiray loo yaa Dir iyo Daarood, laakiin waxaan ahaa reer fac weyn oo ballaadhan oo sharaf leh oo koonka adduunka
Waay, adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay?
La yidhaahdo reer Isxaaq la yidhaah ayaan ahaa.
Adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay?
Muuse qurun iyo Qurjaajiif iyo Oromiyo waxaan la garanayn iga dhigay iyo Dir iyo Carab marba ii abtiriye, qabiil igu abtiri.
Waay, adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay? Ya, halo?
Ya.
Daawud Garxajis yaad ka tahay?
Wuu maqlays?
Waan ku maqlayaa.
Ya.
Yaad ka tahay Daawud Garxajis?
Anuu gabadh ciida galaa baan ahay, reer Buraalaa, Gaashaanbuurti.
Reer Buraalana yaad ka tahay?
Reer Cigaal.
Reer Cigaalna yaad ka tahay?
Dee waad garanaysaa haddii ma miidiyaha iska sheega wey.
Reer Cigaal yaad ka tahay?
Inan saxya maan ku taqaano weeyaan nin adeer.
Haye, reer Cigaal yaad ka tahay?
Oo Calaamadiiya oo qaalintiiya, anigu gabadh reer Musaafeynaa baane.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsantahay. Pointiga waa ka leer.
Aada weyn. Dee ma waxaad doonaysaa carruurta berri iga soo xidhxidho Muuse, carruurta waa ka joogta.
Waa iska caadiye.
Aad baan kuu salaamaya. Muuse aynu ka ducaysana sharkiisa iyo balaayadiisa in adeer.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsantahay inantaasina. Iyaduna waxay tiri dawaal Hargeysa waa laiswada necebiyey, qabiilba qabiilba necebiyey, kani kanuu necebiyey, kana kanuu sii necebiyey, kana kanuu necebiyey, waa laiswada necebiyey bay tiri. Dadkii Muuse isku wada diray 7dii sane ugu dambeeyana qaylo dhaantu way yeedhay bay tiri, o dalka gebigiisaba waa la isku wada haystaa. Haddaba meesha mar intuu gudaha ku hayeyna Muuse way is haysataa, intii uu ku abtirsanayo dir iyo muxuu ahaa Irir Samaala iyo Dirtina wayna haysataa, iyagii bayna haystaa, idinkii gudaha joogtayna way is haysataa baa la yidhi. Haddaba dee xaggee loo socdaa?
Xaggan male oo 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 xaggan male. Xaggee loo baxaya? Xaggee loo socdaa? Xagga loo socdaa waa halkayey. Markaa waxay tiri dadkuba waa iswada neceb iyo qof waliba qofka kale u neceb yahay. Gudihii waa la iska neceb yahay oo dadka wuu isku diraa, dibaddii waa inala col. Xaggee loo socdaa? Waa xagga la isweydiinaye. Isaaq ka jawaabo, idinkuma isjeceshiin? Soo hadla, Garxajsa soo hadlo, Habar Jeclaa soo hadasho, Habarawal ha soo hadasho, Ayuba soo hadlo, Araba soo hadlo. Waa idinkan telefoonada ku jire. Intaa soo qaracnaa waxaad tidhahdaa war caawa Muuse wuxuu yidhi Diri waa inala col, oo Hawiya waa inala col, oo Daarood waa inala col, oo Digir iyo Mirifle way noo soo heesayaan. Haddaba idinku heshiis ma tihdin mise idinkuna isla col baa tihdin? Su-aashaan idinka jawaabaya. Marka intaa bal khadka soo gashaan ha ka gabanina ee bal midun ka jawaab. Waxaad tirahdaan war dunidan weliba nala col bay hayda annaga ah. War Dir baanu noo dadkii Dir aynu ka tirsanay waxa nagu diray garan mayno. War Irir Samaalaanu hayna, Irir Samaale waxa nagu soo jeediyey garan mayno. Yaa idinku jeediyey? Damajin baa isku kindiray. Mayblays baa daasadu tumay dirtii aynu ahayn. Yaa inagu diray? Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Hawiyihii halka fadhiyey. Dadku ma iska keensanifeenuna? Ma jin baa ku kaca? Ma qur-aansaar bay u baahan yihiin? Ma faryaradaynu ka xidhnaa? Yaa inagu diray dadkii? Dadkii Irir Samaaleha wuquu Hargeysa ku noolaaye hadlayaan la hadlayaan la soo gala Irir Samaale idinme. Kuwii dir tahay talayaa dir tahay oo dira idinme baan leeyahy. Maxaa helay Dir iyo Irir Samaale iyo dadkii aynu ahayn? Haddii dagaal la gelaya maxay diraya Irir Samaale inoola harayaan? Lawaan ilaabayna Muuse yidhi diraya Irir Samaale iyaguna dagaal inagula jiraa. Daarood iyo Hawiye ayaa isa soo raacay, Dirina dagaalkii bay ku raacday. Halkanaa la isla fadhiyaa. Marka yaynuna inagu yaynu habar wacanaa? Odayga Carabkaa ma iskaga noqonaa? Sacuudigeennii ma iska joognaa iyo binu Naif iyo binu Qunaysh iyo binu Qarara iyo binu Maka iyo binu Xajar Alaswad iyo qaaralxiradeennii ma iska qabanaa? Godkeeni yaraa ma iska galnaa qur-aanka kusoo degayay? Ma ku noqonaa? Maxaa lala aamusaya? Soo hadla de Isaaqo iyo jihaadu idinka lumina, jihaadaan idin saxaya. Su-aalahan markuu dadku isweydiiyo caafimaada dariiqada loo socdo dadku ay gartaa. Haddii kale de nin waalan baynu hogaaminaya, cilaaj baynu ku jirnaaye. Waar Dirna maynaan ahayn, Daaroodna maynaan ahayn, Hawiyana maynaan ahayne. Innagana waa laysku keendiray, inteena isku heshiina dhaha. Haddii kale kaalaya faryarada iska wada xidha dee idinka lafteena haba jinina sitaaye. Dad waalwaalan baynu, nin waalan suud madaxa iskaga soo guray yiri qababax Dir baa la dagaalamaya, qabax qabax Daarood baa eryanaya, qabax qabax Hawiye. Waaga markuu beryana IGAD bay is haystaan. Ila IGAD iyo caawa Firdhiya kulmay. Waa ururkii Geeska Afrika ee IGAD iyo Firdhiya wada kulmay. Kenya dagaalkii bay kusoo biirtay, Tanzania kusoo biirtay, de Ruwanda, dowladaha East Africa o dhan baa kusoo biiray. Igaadna way sii raacaysaa wixii intaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaada.
Waa ku salaamin, adeer, baan ku salaamayaa. Dee waxaan ku qoslay caawa waxaad tii talow Somaliland yaa la saaxiiba. Waxaa hadalkaaga badanaa ku jiri jirtay Muuse Iblis baa daasad u tumay iyo Cirfiid baa la hadlay. Caawa wax saaxiiba wuxun baynu haynaaban maalinay Cirfiid iyo jin labadii aad sheegi jirtay.
Waan gartay.
Waayo dee Jabuuti waa tan nadeysa layidhi waa cadow, Kilarki waa cadow, Puntland waa cadow, Soomaaliya waa cadow, macal gudaha Garxajisku waa cadow, Samaroontu waa cadow. Markaa jin iyo Cirfiid baa inoo hadhay baan umaalanaya labadaa. Idin horta halkay degan yihiin oo talow lagala hadlaa? Dee haddaynu iyagaba shir la gelinay waynu odhan lahayn balkaalee dagaalada naga caawiya iyo cadowga.
Isaaqu markaa waa qolama iyagu?
Midda kale dee Midda kale dee su-aashan iyaduna muhiimka ah ee dee qoladii magaranaysahay Irir Samaale iyo geynaysay Carabta iyo marna xaggan Oromada iyo lafti nagaada ay naga dejinaysay, dee su-aashan iyagunba inooga jawaabaya, iyagaa loo baahan yahay iyo dhuumanaha soo galaan telefoonka.
Isaaqu waa qolama? Waay, Garxajis laba inan yanan baan idi siiyey, inta kale Isaaqa kalaa iskale oo aan su-aasha iyagana weydiinaya. Aniguse waxaan aaminsanahay Isaaq inaanu dembi gelin, Somaliland inaanay dembi gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in nin waa lana hogaamiyey qowmna Ilaahay ma halaago ilaa gacantooda isku halaagaan. Waa Musabixi ninka sababay Muusa sababay sinjiyadda dadku inay ka lunto jahawareeraan, sababay Musabixa sababay. Hawiye, Daarood iyo Diri inay gobol ku wada shaqeeyaan sababay Muusa sababay. Saaxiib inaanu lahayn Muusa sababay. Salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Aa.
Ha, waa qolama soo dhow, qolama soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ha.
Waa dhowahay.